إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay barnaamijkii qisaska Qur-aanka Kariimka ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa qisadii toddobaad ayaanu qaadanaynaa. Waa qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisa. Waarsalnaa wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa arsalnaa usoo qadar. Wa arsalnaa, waan dirnay buu Alla subxaanahu wa tacaala, ilaa Madyana, reer Madyan xaggooda waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, ee Nebi Shucayb. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qowmkayow, ucbuduu, caabuda, Allah, Allah caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo, hayruhu, asaga aan ahayn. Cidaan asaga ahaynoo cibaado mudan idinma sugnaanin. Walaa tanqusuu, ha nusqaaminina, ayuu yidhi, almikyaala, beegga ha nusqaaminina, iyo walmiisaana, miisaankana ha nusqaaminina. Innii aniga araakum, waxaan idiin arkaa, bikhayrin ay maalin, kuwa maal haysta inaad tihiin baan idin arkaa. Wa innii aniga, buu yidhi Nebiyullaahi Shucayb, akhaafu, waan baqaya, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baa idinkaga baqaya, maalinkaasoo muxiitin koobayo, cadaabkaasoo yoomkaasoo muxiitin koobayo. Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii buu la hadlay. Sidii caadada iyo dhaqanka rususha ay ahaydna, wuxuu kala hadlay towxiidka iyo Allah subxaana wa tacaala keligii in la caabudo. Marka xigta wuxuu kala hadlay mushkilad iyo dhibaato haysatay qoomkiisa. Sidaas saasay ahaydoo nebi kasta oo nebiyada Ilaahay ka mid ah ummaddiisa markuu la hadlaayo, wuxuu kala hadlaa arrinta markaa taagan ee waaqica ah oo mushkiladda ah oo shacabka iyo bulshada markaa haysato. Tii haysatay buu kala hadlayoo xagga ganacsiga ayaa dhibaato iyo dhib ka haystay, oo waxay ahaayeen dad aad u dhib badan ayay ahaayeen, oo xagga suuqa ay dhibaato ka haysato. Wuxuu yidhi: beegga ha dhibina, miisaankana ha dhibina. Ilaahay xooluu idin siiyey, oo xooluu Ilahay idin siiyey. Bikhayrin waxaa laga wadaa ay maalin, Ilaahay maal buu idin siiyey. Wa innii aniga, buu yidhi, akhaafu, waan baqaya, calaykum, dushiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baa idinkaga baqaya, yoomkaasoo muxiitin koobayo, maalin cadaabkeeda uu idin koobaya idinkaga baqaya. Wayaa qowmi, buu yidhi Nabiyullaahi Shucayb asoo hadalkiisa sii wato, wayaa qowmi, qoomkayow, awfuu, dhammaystira, oofiya, almikyaala, shayga wax lagu beego oofiya oo dhammaystira, waalmiisaana, miisaankana oofiya oo dhammaystira, bilqisti, cadaaladna ku dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminin oo ha ka dhimina, ashyaa'ahum, ashyaadooda iyo waxyaabahooda ha ka nusqaaminina. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadinaya. Dhulkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fasaadinina. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma ku tilmaamayey: yaa macshara almuhaajiriina, khamsun ida ibtuliibtum bihinna, waacuudu billahi an tudrakuuhunna, lam tadhar alfaaxishata fii qowmin qatu xataa yaclu. Waxaa ka mid ahaa shantii shay oo nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in faaxisho iyo mataqaanaa xumaan aan dhulka laga buuxinin, oo zine iyo waxyaabaha la midkaa aan ardada lagu fasaadinin ayaa ka mid ahay. Maxal shaahidkana halkaa wuxuu yidhi: walaa tabkhasu annaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dhulkana ha fasaadinina. Baqiyat ullahi khayrun, intuu Ilaahay idin siiyey oo idin reebay ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin reebay ayaa idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaynayo. Wamaa ana, buu yidhi, anigu ma ihi, calaykum, dushiinna, bixafiidin, mid ilaalinayo. Ilahay baa idin ilaalinahayo, Ilaahay baa idinla socdo, Ilahay baa idinla xisaabtamaya wey. Qaaluu, waxay yidhahdeen markii Nebiyullaahi Shucayb sidaa uu oola hadlay oo wanaaggaas uu oola hadlay, waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadahaada ayaa, ta'muruka, ku amrayo, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaashana waxay caabudi jireen, aw an nafcala, inaan ku falno, may salaadaada ku amraysa, fii amwaalina, xoolahanaga, maa nashaa, waxaan doonno? Innaka adiga, la anta adiga, alxaliimu, mid dulqaad badan baa tahay, alrashiidu, ee toosan. Yani hadalka markay saa leeyihiin, salaadaada miyaa sidaan ku amrayso, waa istihzaa.
Iyo jees jees Nebiyullaahi Shucayb ay ku jeesjeesayaan ee aaminsanaan ay aaminsan yihiin toosnaantiisa iyo cibaadadiisa iyo salaadiisa rumaysan ay rumaysan yihiin maaha. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, soo hadalkii khudbadii wado: yaa qowmi, qowmkayow, ara'aytum, bal warrama, in kuntu haddaan ahay, calaa bayinatin, xujo cad dusheed mid ku sugan haddaan ahay, oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii, uu igu arsaaqay Rabbigay, minhu, xaal asaga xaggiisa ay ka ahaatay, risqan, arsaaqid. Yacni risqiga waxaa laga wadaa halkan maal iyo nubuwa hadduu Ilaahay siiyey, bal ka warrama, xasanan oo wanaagsan. Wamaa uriidu, ma doonaayo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa ay ladii midkii anhaakum aan idinka reebaye, canhu, asaga xaggiisa. In uriidu, ma doonayo, ila alislaax, wanaajin iyo islaaxin mooyo wax kale ma doonayo, ma statactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, tawfiiqintayda iyo waafajintaydana ma ahaanin, ilaa billaah, Allah mooye. Calayhi, asaga korkiisa ayaan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, asaga ayaa uniibu, u noqonayaa, buu ku yidhi. Sidaa ayuu Nebiyullaahi Shucayb qowmkiisii oola hadlay, dhinacyo badanna uu ka tusaaleeyey. Wuxuu yidhi asagoo hadalka sii wada: wayaa qowmi, qowmkayow, laa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafidayda, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa ay ladii kii ama cadaabkii oo kale, asaaba, asiibay, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisa, oo waa tii la qarqiyey oo biyaha lagu maasheeyey, aw qowma Huudin, ree Huud, qowmkii ree Huud halaagoodii oo kaleeto, waa tii riixda caqiimka lagu halaagay wey, aw qowma Saalixin, Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii halaaggii ku dhacay oo kaleeto iyona idinku dhicin ee iska jira. Sidaa ayuu ku yidhi. Oo reer qowmu Saalixna waa tii lagu halaagay assayxa, dabayl qaylinaysa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku halaagay. Wamaa qowmu Luutin, qowmu Luut halaagoodii, minkum, adinka xaggiinnana, bibaciidin, mid fog ma ahan. Oo qowmu Luut markii liwaadkii iyo zinadii ay ku dhaceen, cadaabku waa tii dhulka lala gooyey iyagoo dhanba. Kaana idinkama fogo oo waad og tihiin wey. Sidaasuu oola hadlay. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista wixii tegey, humma tuubuu ilayhi, Alla u toobadkeenoo u laabta mustaqbalka hadday wax idinka dhacaan iyo dunuubna. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa mid naxariis badan, waduudun, oo kalgacalo badanoo addoommadiisa jecel, cibaadada iyo iimaanka ku jecel. Qaaluu, waxay yidhaahdeen. Sidaa wanaagga badan ayuu Nebiyullaahi Shucayb oola hadlay qoomkiisa. Nebiyullaahi Shucayb waxaa lagu tilmaamaa khatiibu alambiyaa, ambiyada aftahankooda inuu ahaa baa lagu tilmaamaa. Hadalkiisana waad ka garanaysaa oo waad arkaysaa sida wanaagga badan oo kooban oo oola hadlaayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, maa nafqahu kaiiran, wax badan maanan fahmin, mimaa kii xaggiisa taquulu aad leedahay. Wa innaa annaga lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, fiinaa, dhexdannada, daciifan, mid daciifa inaad tahay. Walowlaa rahtuka, cashiiradaada iyo ehelkaada haddaysan ahaan lahayn kuwa jiro, la rajamnaaka, waa ku rajmin lahayn. Wamaa anta, adiga ma tihid, calaynaa, dushannada, bicasiizin, mid awoodo oo ma tihid. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, arahtii, ma cashiiradaydaa, acazu, wanaag badan, calaykum, dushiinna, min Allahi, Alle xaggiisa? War Ilaahay baa idinkugu yeerayaa, cibaadadiisaa idinkugu yeeraya, tawxiidkiisaa idinkugu yeeraya, wanaag iyo khayr baa idinkugu yeeraya. Ma cashiiradeeda igu cisaynaysaan mase wanaagga Allah subxaana wa tacala idinkugu yeeraya igu cisaynaysaan? Oo walxaal ittakhadtumuuhu, Alla aad ka samaysateen, waraa'akum, dhabarkiinna, dihriyan, mid dhabarka loo nisbeeyey oo Rabbigiin aad ka jeesateen, mansuuban ila dahr. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiiطun, mid koobay wey. Wayaa qowmi, qoomkayow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinnan. Innii aniga caamilun, mid camal falayaan ahay, calaa makaanatii, xaaladayda anigana ku camal falaya. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, man cidda ya'tiihi uu imaanaya cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yukhziihi, hoojiya. Wamanna waad ogaan doontaan, huwa asaga kaadibun, beenaala ah. Wartaqibuu, suga, innii aniga macakum, la jirkiinna, raqiibun, mid sugayaan ahay. Walamaa jaa'a amrunaa najaynaa Shucayba waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Walamaa jaa'a amrunaa, arrinkanagii markuu yimid, arrinkii halaagga ahaa, najaynaa, waan badbaadinay, Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb ayaan badbaadinay, Waaladiina kuwiina waan badbaadinay, aamanuu rumeeyey, macahu la jirkiisa, biraxmatin naxariis oo mina annaga xaggana ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay, dalamuu dulmiga sameeyey, shirkiga, alsayxatu qayladii, fa asbaxuu waxay ahaadeen, fii daarihim guryahooda dhexdooda, jaasimiina kuwo jilba joogo, kaan lam yagnow waaba ayagoo nagaanin, fiihaa daarti dhexdeeda. Alaa hooy, bucdan fogaansho, limadyana ayay u sugnaaday, kamaa sidii bucidat loo fogeeyey Hamuudu reer Hamuud, oo halaag iyo cadaab ayaa ku dhacay weeye. Waa tii yowmudulla iyo lagu halaagay seexa iyo waxaa la iskugu daray iyo cadaab ayaa la iskugu daray oo lagu halaagay weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu.